Ilaahay in la barto waan hoos joogay buu yidhi. Marka aniga dadkayga inay garanayaan baan u malaynayaa qofkaan ahay.
Nuur Daalacay, sidee baad u aragtaa waktigan Somaliland oo waktigan waxa weeyaan dhinacii fanka, waxa weeyaan fanaaniintii guduhuna waktigan ay xukuumaddii waxa weeyaan heese kala duwan usoo qaadayaan oo lagaga soo horjeedo xukunka waxa weeyaan xukuumadda haatan hogaaminaysa, arrintaasoo dadka qaar ay ku macnaynayaan kacdoon faneed oo Somaliland ka socda, maxaad ku macnayn lahayd adigu?
Waxaan anigu sidaan aaminsanahay fikirkayga gaarka ah, fanaanku dadku u dhexeeya, fanaanka iyo ninka la yidhaha suldaankuba dadkay u dhexeeyaan. Fanaanku dadkoo dhan buu fanaan u yahay, u heesaa. Marka hadduu xisbi raaco ama uu qayb raaco, dadkii kale ayuu dhabarka u jeedinayaa.
Haddii waxa qalloocdaan, fanaanku ma daawadu ka ahaanayaa? Waxa qalloocday sow toosin maayo fanaanka iyo hal abuurku? Waxa weeyaan haddii wax qalloocdaan oo uu arko si qalloocan wax loo wado.
Toosin karaa fanaanku isagoo dhexdhexaada wuu hadli karaa, laakiin haddaad xisbi raacdo dee siyaasadeed, xisbi siyaasi baad noqotay. Marka dadkii kaa dhabarka u jeedinaysaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa haatan khadka si toosa ugu jira fanaanka iyo abwaanka Nuur Daalacay. Khadka telefoonka ayaanu ku helnay iyada oo dhowr 20-kii saacadood lasoo dhaafayna si weyn baraha bulshada aada loogu baahiyey waxa weeyaan hees oo la sheegayo inuu soo qaaday Somaliland. Nuur, soo dhowow. Bal ugu horeyn maxaad la wadaagaysaa bulshada reer Somaliland ee ku dhegeysanaysaa?
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waan misgareeyey waddankaygii, imika waxaan kama soo maqanahay 20 cisho ku dhowaad. Marka aad baan u tabayaa maaragtay durba waddankaygii. Marka dhaxantii iyo saxmadii Yurub baan ku soo noqday.
Bulshada maxaad u sheegaysaa waxa weeyaan sida weyn loogu baahiyey, dabcan waxa weeyaan hees la sheegay in Nuur Daalacay soo qaaday oo uu xukuumadda iyo dabcan waxa weeyaan ku durayo xusba xaakimka Kulmiye?
Walaal, anigu dee dadkaygu waxaan u malaynayaa inay garanayaan qofkaan ahay. Ilaahay in la barto waan hoos joogay buu yidhi ninkii.
Waay.
Marka aniga dadkayga inay garanayaan baan u malaynayaa qofkaan ahay. Anigu waxaa nin gale maihi, anigana ma ahaa. Sawirkaygay saareen dee waxay qashanay isku geegeeyeen.
Waay.
Marka aniga ma aha ninkaasi. Waxaasina waxa iga suurta galay iyo waxaan anigu dhaqankaygaba maaha dee. Aniga hawshayda aan naftayda u diray waxa weeye difaaca qaranka Somaliland, dadkayga iyo isku duubnidooda inaan intii awoodeyda, intii karaankayga ka shaqeeyo, in aan dadkayga wadaniyadda iyo maxay ahayd daljacaylka intaan awoodi kara ku beero. Marka anigu hawshaydu waa taa qaranka, waana halkaa sare. Marka anigu nin waxaa galmay.
Maxaad filaysaa in lagugu nisbeeyey?
Wallahi ma garan kara waxaa dee ujeedadooduna waa kolley wax xumayn, waa wax wanaagsan ma ahayn, waa cayb. Waxaan mar baan arkay. Marka markii hore waaban iska dee dhegamarayay oo waxaasi wax, laakiin dad badan baa soo hadlaya oo u qaatay in aniga ahayba. Oo le wax qofkaas. Marka waxa weye wax xumayn de waa iska waxaanan ku waaninayaa dadkayga. Anigu public figure baan oo in wax layga sheegi karo iyo in la waan ogolahay.
Adigu sideed u aragtaa Nuur ahaan waktigan?
Waa markaa been.
Nuur ahaan, Nuur Daalacay, nin weyn oo dabcan waxa weeyaan reer Somaliland baa tahay. Sidee baad u aragtaa waktigan Somaliland oo waktigan waxa weeyaan dhinacii fanka, waxa weeyaan fanaaniintii guduhuna waktigan ay xukuumaddii waxa weeyaan heese kala duwan usoo qaadayaan oo dabcan waxa weeyaan lagaga soo horjeedo xukunka waxa weeyaan xukuumadda haatan hogaaminaysa, arrintaasoo dadka qaar ay ku macnaynayaan kacdoon faneed oo Somaliland ka socda, maxaad ku macnayn lahayd adigu?
Waxaan qorta dadku waa xor dee cidda ay taageerayaan iyo qof kasta xisbigu taageerayo ama qofku taageerayo ama maaragtay ra'yigiisa waa u xor. Laakiin anigu sidaan aaminsanahay fikirkayga gaarkaa, fanaanku dadku u dhexeeya, fanaanka iyo ninka la yidhaha suldaankuba dadkay u dhexeeyaan. Fanaanku dadkoo dhan buu fanaan u yahay, u heesaa. Marka hadduu xisbi raaco ama uu qayb raaco, dadkii kale ayuu dhabarka u jeedinayaa. Dee dadkiisuna xisbi kuma dhamma, ummadii uu heesiyey waddanka oo dhan buu u heesiyaa, maaragtay, ama dadka Soomaalida oo dhan. Marka Inuu dadka u dhexeeyo fanaanku dabcan dee waddan buu leeyahay.
Haddii wax qalloocdaan, fanaanku ma daawadu ka ahaanayaa? Waxa qalloocday sow toosin maayo fanaanka iyo hal abuurku? Waxa weeyaan haddii wax qalloocdaan oo uu arko in si qalloocan wax loo wado.
Waa la toosin karaa, laakiin si qurux badan oo farshaxan leh oo wanaagsan oo adaab leh oo dee sida qurux badan leh wax loo toosiyo waan garanaynaa. Marka si qurux badan ayaa wanaagsan in loo toosiyo oo loo naseexeeyo. Madaxdeen waa madaxdeennii. Madaxweyne kasta oo yimaada anigu ixtiraam baan u hayaa, mid kasta ahaado, mid walba oo Somalilander. Marka haddaad madaxweyne toosinaysa iyo haddaad xisbi mucaarada toosinaysa ayaa haddaad qayb la hadlaysa kalaba, qofka la toosinayo ama cidda la toosinayo, ama xukuumada ha ahaato ama xisbi ha ahaato ama ashkhaasba ha ahaatee, si asluubaysan oo qurux badan baa wanaagsan oo naseexayna dee, oo aan cay iyo cunfi iyo meelkadhac iyo personal attack aan ahayn. Marka inuu wax la toosiyo waa sax, laakiin anigu fanaanka waxaan u arkaa siyaasadda waa toosin karaa fanaanku isagoo dhexdhexaada, wuu hadli karaa. Laakiin haddaad xisbi raacdo dee siyaasadeed, xisbi siyaasiya ama kuwadda ha ahaado, xisbi xaakimka ha ahaado ama xisbiyada mucaaridka ha ahaado, haddaad xisbiba raacdo oo aad siyaasi baad noqotay, marka dadkii kale xisbiga kuma wada jiraan, dadkii aad u heesaysa dhexdhexaadka waay. Marka dadkii kaa dhabarka u jeedinaysaa. Ninka suldaanka la yidhaahdaana isagana reer buu suldaan u yahay, dee reerkiisii xisbi kuma dhamma, ama xisbiga muxaafidka ahaado ama xisbi mucaarid ha ahaadee. Hadduu suldaanku xisbi raaco, dadkii kale ee ummaddii uu suldaanka u ahaa xisbi keliya kuma dhama. Marka intii kale iya midda kale isagu ismaba leh suldaanku, Ilaahay ka sagow, dad baa leh, reer baa leh, reer baa soo doortay, reer buu ayuu u yahay suldaan. Marka reerkiina dee xisbi kuma dhama. Markaa suldaanka iyo fanaankuba inay dadka u dhexeeyaan oo aanay siyaasadda dee qayb raacin baa ayaa wanaagsan. Way toosin karaan, way toosin karaan cid kasta oo ay u naseexaynayaan, way toosin karaan walaal.
Fariintaadu maxay tahay, Nuur Daalacay, haatan ee ku aadan waxa weeyaan doorashooyinka Somaliland?
Fariinteedu waxa weeye tartama, isdoorta, ololeeya, laakiin lafaha ha isjebnina, ha iscaayina, cunfiga iska ilaaliya. Ka dadkaygo idinkaa isku soo haraya, idinkaa ishuran. Marka waa kala raaca oo waa axsaabteeniyeedda kala raaca oo ololeeya, laakiin waxaynu ilaashananaa jiro oo ah Somaliland. Cadow badanna sanadkan leedihiin ogaada, oo diyaar ah oo raba inay ka faa'iidaystaan waktigaa kala guurka iyo ololahaas doorashooyinka inay idiin soo dhex galaan. Isdoorta oo ololeeya idinka oo si maaragtay gobonnimo leh iyo si ilbaxnimo leh isku dooranaya una ololeynaya.